Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan ka filaynin ayaa arsaaqada Ilaahay ka siiyey. Nin saalixiinta ka mid ah, salafu haadihi lumma, ayaa waxaa culummadu ka sheekeeyaan, kutubtu ku qoran yahay taariikhdiisu, xajku u socday baa la yidhi, ama safar buu ahaa. Sahaydii baa ka go'day, sahaydiiba laba beerood dhexdooda isagoo hilin waddadii yareed maraya ayuu arkay xabad tufaaxo dariiqa iska taalla, dariiqa iska taalla. Uu qaatay, uu gaajoonayay, uu kabaday xabadii tufaaxi. Markuu kabaday, calooshii ku riday, gaajadii ka yar damtay, ka dhaadhacday, ayuu yidhi: "Xaqa naas baad cuntee, ayaa kuu fasaxay?" Nuskii kaluu iska qabtay, beertii buu yimid. Nin beerta ka shaqaynaya uu ku yidhi: "Beertan ma adigaa le?" "Maya, waan ka shaqeeyaa." "Maxaa dhacay?" "Waxaan u malayn tufaaxani beerta inuu ka soo go'o, dariiquu ku dhacay. Waan gaajoonaya, nin socota ayaan ahaa, nusna waa ka cunay, nusna waa kanoo waa iska qabtee, nuskaan cunay ha layga cafiyey buu, nuskana ha layga qaato." Ninkii beerta lahaa baa yidhi: "Anu beerta ma lihi, waan ka shaqeeyaa, laakiin ninkii beertan iska lahaa, maalqabeenkii, halkaa buu degan yahay, u teg isaga. Hadduu kaa cafinay isagay u taallaa, hadduu kaa cafinayna isaga u taallaa." Halkiibuu ugu yimid. Markaa markuu u warramay ayuu horta nuska halkan iska soo dhig buuri, nuskanaad haysato halka soo dhig. Uu dhigay. "Nuskaad cuntayna kaama saamaxayay," buuri, "ilaa shuruud, shuruud baan kugu xidhi. Haddaad shuruudda aad ii buuxisid unbaa kaa cafin." Waa maxay shuruuddaas? "Inan baan dhalay," buuri, "aqalka ii dhex fadhida, ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, ma qabato, ma socoto. Gabadha shantaa arrimood ee kuu sheegay leh haddaad iga guursato uun baan kaa cafin, haddii kalena nuskayga aad iga cuntay waa xaaraan oo aakhiraad keeniye, orod iska soco," buu ku yidhi. Ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, gacma ay wax ku qabata ma leh, lug ay ku socota ma leh. Ma yeel lahayd adigu? Ar maxaa odhan lahayd? Ma sheega, way adag tahay soo ma? War nuskaasi nuskayga aakhiraha la tega buu odhan lahaa. Ma tan lixaad lixaadkiiba ka wada maqanya, ma ciduu saaruu rabaad odhan lahayd, ma ciduu dul saaruu rabay. Laakiin ninkan waa nin muumin oo aakhiru ku xisaabtamaya. Waxau ku xisaabtamayaa xadiidkii Nebi Maxamed ee ahaa: luqmad xaaraana qofka afkiisa geliya 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo. Dhakhtarrada zamankani waxay baadheen cuntada qofku maanta uu cuno, nafaqada cuntadaa jidhka meeqay kusii jiri kartaa. Waxay ogaadeen 40 maalmood inay tahay. Waa 40-ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxyiga inoogu sheegay. Luqmad xaaraana ninka afkiisa ay gasho, ay calooshiisa gaadho, 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Taa buu markaa ka fikiraya saxaab ninkan. Waan guursan buu yidhi, ma layga cafin? Haa, caqdigu markuu dhaco waan kaa cafinaynaa, intaa ka horraysase kaa cafin maayo. Ninka dhallinyaradu daa'iman wuxuu iska jecel yahay gabar qurux badan, soo maha, oo cad oo dheer oo laankaayo, maasha Allah. Ninkana gabadh macduurada loo bandhigo, shan ceebood lagu sheegay: arag la'aan, maqal la'aan, hadal la'aan, gacmo la'aan, lugo la'aan. Haddana waa aqbalay ninkii. Markaasaa caqdigii lagu dhiftay. Markaasuu odaygii baa yidhi: "Haddaba mar hadduu caqdigii dhacay, waa kaa saamaxee, caroosna waa tahay, inantii waa ta qolkaa ku jirta, way ku sugaysaaye, oroda u gal," buu ka yidhi. "Adigu haddaba waa xaaskaagii." Isagaa markaas la sii hadlayo, wuxuu yidhi: "Haddaad la hadashana ku maqli mayso, haddaad ishortaagtana ku arki mayso, haddaad maarataanay adu qeeladana ku maqli mayso, haddaad gacanta u fiiqdo gacan ma hayso, haddaad kici tiraahda kici mayso." Markaa buu yidhi: "Maxaa la samayn? Marba waad ku jirtaayo waad gashee, Ilaahay baana kula soo doontay, aakhira naarta ha ka badbaadide, iska salaam, malaa'igta Ilaahay baa kuu jawaabi doontee. Markaa buu soo galay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Markaasaa aqalka bartamihiisa waxaa loogu diyaariyey gabadh aad moodo quruxdeeda iyadoo kale adduunka aanan oolin, oo loo malaynaayo xooralcayn samada ka soo dhacda inay tahay, oo wixii la sheegay oo dhan waxba ayna ka jirin. Indhihii bay qabtaa, maqalkii bay qabtaa, hadalkii bay qabtaa, socodkii bay leedahay, gacmihii bay qabtaa. Markaasuu joogsaday: "Malaha anaa qaldanoo qol kale ayaa soo galay." "Maya," bay ku tiri, "zawjadaadii baan hay, ii kaale," bay ku tiri. Markaasuu ku yidhi: "Aabbahaa siduu iigu sheegay si ka duwan bay u dhacdee." "Xantu waa xaaraan," bay ku tiri, "aabbahay xaman. Waxau kaa yidhi aniga ii sheeg, anaa kuu jawaabiye."
Ma aragto igu yidhi sawdigaya arkaya ma aragto oo inantaydu macsiye ma aragta weeyaan, oo ragga ajaanibta ma aragto weeyaan, ma maqasho oo wax Ilaahay Nebi Maxamed ka cadhaysiinaya ma maqasho weeyaan, ma hadasho oo dikri iyo Qur'aan iyo hadal annaka nagula hadlaysa mooyaane hadal Ilaahay ka cadhaysiinaya kuma hadasho, ma qabato oo nin ajaaniba weligeed gacanteeda kumay qaban, ma socoto oo lugaheegaa meel Ilaahay uu ka cadhoonayo umay adeegsanoo lugaheegaa kumay marin buu yidhi. Sidaasuu aabbahay u jeedaaye si kale hamoodin bay ku tiri. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan ka filaynin ayaa arsaaqad Ilaahay ka siiyey. Beertii baa la siiyey, gabadhii maalqabeenku u dhalayna waa loo dhisay. Acdam min haadaa baa la waxaa ka sii qiimo badan oo ka sii weyn ninkaa saalixee weliga ahaa iyo gabadhaa mutiicadda ahayd ee aabbaheed iyo hooyadeed talada aabbihii hooye ku guuraysay ee taladeeda aana ku socon ee talada labada waalid aqalka u fadhidayna waxay ku curteen labadaa qof markay isku tageen Imaamul Acdam bay ku curteen, Imaam Xaniifa, Imaam Alacdam, Imaam Nucmaan binu Thaabit, Imaam Xaniifa, imaamka a'immadoo dhan imaamka uu ahaa ee Imaam Maaligna wax baray, ee Imaam Maaligna Imaam Shaafici uu wax sii baray, Shaaficina Imaam Axmed uu wax sii baray. Imaam ala'imma baa la yidhahdaa, waa imaam alfuqahaa. Sheekhaasee gabadhii iyo ninkaas saalixa markay isku tageen, weligaa Ilaahay ee cilmigiisu maanta adduunkao dhan uu buuxiyey ee faqiiha ahaa ayaa Ilaahay labadaa qof ka soo dhex saaray. Waar walaalayaal, dhallinyaray, haddaan Ilaahay ka cabsoonno oon Ilaahay dhab u rumayno oo daacadda Ilaahay ku dadaalno oo sida Ilaahay naga raba aan yeelno, sidaan doonaynaa nolosha adduunyada innankana laynooga dhigi. War may maqlaysaa? Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku xidhnow. Cabsida Ilaahay baa meel walba galaysa, ogow. Reer wanaagsan cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Arsaaqad barakale cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Oqoon wanaagsan cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Sharaf iyo cizi cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Haddii cabsida Ilaahay meesha ayna ku jirin, waxa aad baranaysaan waxba kama jiraan, ogaada. Injineer waa inuu Alla ka cabsi yeeshaa. Dhakhtar Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Directorku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Wasiirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Madaxweyne Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Taajirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Faqiirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Alla ka cabsi nolosheenna hadduu ku jirin, waxa aan baranayna waxba kama jiraan, ogaada. Waddanka Maraykanka beri annakoo joogno jamaaca ayaa lanoo sheegay nin reer Soomaaliya oo masaajidka meel 40 kilomitr loo jiro ayuu ku nool yahay. Ninkii baa lanoo geeyey. Da'diisa waxaan ku qiyaasaynaa 65 jir. Waa cimralghaalibkii ummaddu ku jira ninkaasi. Jamaacaddii baan uga warranayoo uuna soo raaco, jamaacaddii buu u yimid. Markaa jamaacaddii oday nala socday iswaraysteen, mid qaraabadiisay isgarteen, ilaa Soomaalidu waa iska wada ehel weeyaane, hal qoys baan iska wada nahe. Markaasuu barigii dowladda maxaad ahaan jirto? Dee nin caynkaasoo agaasimo oo caynkaasoo Raashiya wax ka soo barto. Wuxuu dakaalay marba haddaad oqoon marka horeba aqoonyahan aad ahayd oo Raashiya aad wax ka soo baratay oo dalkii markii dowladdu ay jirteen nin madaxa aad ahayd, halkan hadda markaad timid maxaad ka shaqaysaa? Bal noo sheeg. Waxba kama shaqeeyo, halkan shaqa lanooma dhiibanaye. Markii shaqa lanoo dhiibi waaye, aqal yarna waa lana siiyey, xoogaha yaroo caydh oo dadka qaxootiga la siiyo raashinana waa lana siiyaa, dawo yar, dhakhtar yar oo kaar yar oo caymisoo dhakhtarrada aan isku daweynana waa lana siiyey. Markaan waxaan qabta aan waayey buu yidhi, ayaan jaamacad iska galay buu yidhi. Waa imse jirna? Waa imse jir? Waa 65 jir. Markaasaan ku nidhi 65 jir, haye, maxaad barataa bal sheeg, ila marka horeba nin oqoon laad ahayde. Wuxuu yidhi xidhiidhka dowladaha deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi. Labada wadan ee deriska ahee xidhiidhka ka dhexeeya ayaa. Markaasaa lagu yidhi xidhiidhka adigiyo Ilaahay niga dhexeeya waa sidee baa lagu yidhi. Wallaahi maskiidka Axaddii baan imaadaa buu yidhi, Axaddii, yowmal Axad.
Ilaa waddanka Axaddaa la fadhiyaa moogta iyo weekendiga, Sabtidii Axadda. Markaasaa lagu yidhi, haddaanad adoo 65 jira, imisaa cimrigaaga ku hadha ma garan kartaa? Ma garan karo. Waxaad rajo ka qabtaa waddankii intuu nabad noqdo adoo aqoontan biirsaday inaad ku noqoto, soo ma ahayn? Haa. Ma laga yaabaa inaad gaadha? Ma laga yaabaa? Allahu aclam buu yidhi. Waxaa la yidhi, xidhiidhka Ilaahay adiga niga dhexeeya haddana waa sidee? Aad buu u liitaa buu yidhi xidhiidhkaas, oo salaadahaygii baaba iska ah buu yidhi, maarataana galab galab, maraan tukado, maraan daayo, maraan tukado, maraan daayo. Waxaa la xidhiidhka haddaba adigiyo Ilaahay niga dhexeeya, brofeysarada jaamacaddan inii dhiga ma yaqaanaan? Ma yaqaanaan buu yidhi iyakuna. Waxaa la yidhi, haddaad adiguna xidhiidhka aanad baranin Ilaahay adiga niga dhexeeya, brofeysarada jaamacadda kuu dhigana xidhiidhka bini aadanka iyo Ilaahay ka dhexeeya haddaynan oqoonin, waxba ma taqaanaan, zero baa tiin baa lagu yidhi. Madaxuu qabsaday ninkii. Waan hoynay, gurigiisii baan ku celinay. Subaxdii dambuu nagu soo qallaa. Wuxuu yidhi, hadalkii aad shalay galabtii i tiraadeen waan ka seexan waayey buuhi. Xalay toole 10 maalmood baan raacayaa, alaabta ii qaada buui. Jaamacaddii buu soo raacay. Waxaan ka wadaa, xidhiidhka innakiyo Ilaahay naga dhexeeya hadduunan meesha jirin, waxaliya waxaad aqoon leedahay, waxaad baranayso iyo waxaad dhaqaale aad haysatay iyo waxaad darajadiiyo awood aad leedahay, waxba kama jiraan. Ogow, waxa Ilaahay bini aadanka ku sharfaa ee bini aadanka Ilaahay ku qiimeeyaa ee bini aadanka Ilaahay ku jeclaadaa ee bini aadanku bini aadanka kale ay ku jeclaadaan waa Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan. Waa labada Nebi Maxamed markii la weydiiyey, la yidhi, camalka ugu badan ee dadku jannada ku galaan noo sheeg. Wuxuu yidhi, taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq baa nebigu yidhi. Camalka ugu badan ee dadku jannada gelideeda ay ku mutaystaan waa Alla ka cabsiga iyo dabeecadda wanaagsan. Camalka ugu badan ee dadka ugu badan naarta ay ku galaanna buu nebigu yidhi waa carabka iyo cawrada buu rasuulku yidhi. Ikhwaani, walaalayaal, dhallinyaraa tihiin, awlaaddaydii baad ladaa tihiin, waqti fiicanna waad haysataa, waxbarashadana ku dadaala, laakiin diinteenna ha ku dadaalna camal ku dhaqankeega, diinteenna barashadeedana ha ku dadaalno. Adoo cilmal maadiga dhiganaya, cilma sharcigana baro. Adoo cilmal maadiga dhiganaya, Qur'aanka Ilaahayna xafid. Waliba cilman maadiga maanta dadku ay dhiganayaan waxa uu dadka ka dhaadhicinayaa wax walba waa nature, wax walba waad fahmaysaa manu malayn, wax walba waa natural, natural, tabiici. Xanuunkan iminka adduunka yimid baa lagu odhan waa tabiici. Duufaan baa yimid, waa tabiici. Dhul baa gariiray, waa tabiici. Saasay ku odhanayaan gaaladu, laakiin tabiici maaha. Qur-aanku waxa uu leeyahay wax tabiiciya ma jire. Allahu khaaliqu kulli shay, shay walba ayaa abuuray, Ilaahay baa abuuray. Waa cilmigan maadiga ee maanta dadkeennu ay dhiganayaan, meelaha Qur-aanka uu ku khilaafsan yahay bay kama tahay. Cunwaankaasaa nii soo qaadanaya, laakiin barashadiisa ma inkirayno, iska barta, laakiin ha yaqiinsanaan, kalsoonidaadu Ilaahay ahaato. Maalik, Imaam Maalik, Maalik binu Diinaar, Abu Cabdallah, ayaa habeen habeenada ka mid a waxaa lagu yidhi manaam, manaam baa lagu yidhi, manaam, kaco, masaajidka inan dhallinyaraa ku dhex jiro 3 maalmood cunto aanan cunine, qaadoo cuntada u gee baa lagu yidhi. Waa manaam. Uu kacay markaa sheekhii, kolkuu witridii tukadayba cunto soo diyaariyey, maskiidkii buu yimiday. Wuxuu u yimid nin yaroo shaaba oo qaa'im bileyl, habeenkii sidaa u taagan oo Qur-aanka Ilaah akhrisanaya. Markaasuu u keenay cuntadii. Markay wada cunteeyeen ayuu ku yidhi, aqalkaygu ma fogo, laabkan markaad ka soo laabto laabka kale kaa weeyaan, igu kaalay buu yidhi markaad cunto u baahato. Yarkii yara uu xanaaqay. Sheekh buu ka yidhi, hore maad ii taqaanay buu yidhi. May, anu maan ku aqaanay, maya. Anu intaan ku imida baahideeda ma kuu sheegtay? Maya. Xalay adiga oo jiifa kii amarka kugu siiyey inaad kacdood ii soo adeegto, cunto aad ii keento, kaa baryadiisa intoon dhaafo adiga maan ku imaadaa buu ka yidhi. Anu meel baan aqaanaa weeyaan, meeshay wax caalamka meesha laga maamulo ayaan cilaaqa la lehay weeyaan. Adi baahidayda kuu imani maayo, kuuna sheegani maayo, baahidayda Ilaahay baan u sheegtaa buu ka yidhi. Ilaahay waa kee? Waa ka xalay adoo aan war iga qabin saqda dhaxa amarka kugu siiyey inaad kacdo ood ii keento cuntada, Kaa un baan baryaa, cid kale ma barya buuhi anigu. Horumarku waa kaas. Dhallinyarada inay horumarto ma doonaysaan? Intay maanta dhallinyaradeennu Ilaahay ku xidhan tahay? Horumar waa taas. Waxaan nigu nafteydana aan ugu nasteexaynayaa, ininkana nigu nasteexaynayaa, Ilaahay aan ka cabsano. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Noloshaada adduunyada inay hagaagto, aakhiradana ku hagaagto, waxaa sees u ah oo Alla ka cabsi. Alla ka cabsi haddaad leedahay, aqoonta aad baranayso baraka yeelan, cimrigaagu baraku yeelan, shaqadaad ka shaqaysa baraka yeelan. Waayo qofku ammaano inuu yeesho, ma dibloomkaa keenay mise iimaankaa keenay? Bali sheega, ima fahmin hadalkaygan u malayn. Qofku inuu noqdo rusheege, ma dibloom baa loo soo qaataa oo jaamacad baa looga soo baxaa, mise inuu qofku rusheege inuu noqdo iimaan buu u baahan yahay? Alla ka cabsi. Bali warrama. Inuu qofku noqdo baarul waalidayn, baarul waalidayn, qof labadiisa waalid baari waa inuu noqdona, ma jaamacad baa loo soo bartaa mise iimaan iyo Alla ka cabsi u baahan tahay? Ammaano qofku inuu yeesho, ammaano, qof la aamino inuu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay? Wuu odhan karaa qofku dibloom waxaan la soo qaatay anigoo laysoo siiyey inaan ahay ninka qaaradda Afrika ugu aaminsan, ugu ammaano fiican. Ma jira car? Ma jirtaa jaamacad intoo la galo kii beenaalihii rusheege ka soo saaraysa, kii dabeecadda xunaa dabeecad wanaagsana ka dhigaysa, kii mujrimkii wanaag mid wanaagsan ka yeelaysa, kii labada waalid ku xumaa mid labada waalid u fiican ka yeelaysa? Ma jirtaa? Ma jirto jaamacaddaas. Way jirtaa jaamacaddaas, waa jaamacaddii, waa masaajidda, waa barashada diinteenna, waa iimaanka, waa dacwadoo laga shaqeeyo, waa iimaankoo la dhiso weeyaan, waa masaajidoo la camiro, waa qur-aankoo la barto, waa akhlaaqdii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo culammada la weydiiyo laga barto. Taasaa qofka bini aadamka hagaajinaysa. Marka diintaa ku hagaajinaysa ugu diin. Xafiis nin ganacsada uu leeyahay ayaan maalin galay, waa ziyaartay, wasalaamu calaykum. Halkan waxaa hor taalla kamera baa ku riban, xafiisoo dhan ku rakiban kamera, kamera, kamera. Marka halkan uu ka shaashad baa hor taallo, ka daawanayaa xafiis walba intuu qof ee soo galaysa iyo qofka xafiiskaa fadhiyey wuxuu ku mashquulsan yahay. Gabdhaa ku jira. Markaasaan ku yidhi, war maxaad ya baalkan maxaad u dhigatay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, dadkaasi maad arkaysaa? Haa, Ilaahay ka baqi maayaana kameraga ka baqaan buu. Maxay ka baqayaan? Shaqadana way khaayimi jireen, wayna idhici jireen buu yidhi, laakiin kameraga markaan sameeyey waa ka nabadgalay buu, tuugadii way yaraatay buu yidhi. Markaad dhooftidna moobeelkaan kala socdaa buu yidhi, GPS baa igu samaysanoo halkanaan kala socdaa buu yidhi. Macnaha ninkaasi waxa uu leeyahay lisaanul xaalkiisu, dadka aniga ii shaqeeyo oo dhan waa wada tuug, haddaan kaameraaga dul dhigin ma aaminayo, way wada dhacayaan. Soo sidaa maa? Saasuu lisaan xaalkiisu dhigayaa. Haddana maalin kale ku isaga la shaqeeyo muddo la shaqayn jiray ayaa la waraysto oo lagu yidhi, war ninkaa beryo badan baad la shaqaysaaye, lacag muxuu ku siiyaa? Wallaahi dhowr boqol dollar buu siiyaa, damanii biiriyaa. Markaasuu yidhi, maalintii aan shaqada lay qoray waa 8 sano ka hor, lacagtuu iigu bilaabay buu ilaa iminka i siiyaa. Ninka shaqaalihiisa ugu shaqo fiican la soo shaqeeyena waan ahay. Bil kastana wuxuu igu yidhahdaa, waan kuu biirin, waan kuu biirin. Addoonkaasi cid ka been badan oo waddanka ku nool ma jirta buu. Isagii ayaka waxuu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug, iyakiina waxay leeyihiin hee beenalowga waddanka ugu been badan waa isaga. Isagu waxaa laga yaabaa dibloom uu leeyahay master aan iyo dee waa nin jaamacada ka soo baxay, waxa u shaqeeya o dhanna jaamacaday ka soo baxeen, laakiin laysma aaminsana maanta. Qofka in la aamino, ammaano yeesho, waxaa keenaya waa la kacabsiga. Maxaa keenaya? Idan waa inaad fahamtaa iimaanka iyo alla kacabsiga iyo diintu wax culummadii wadaadada ku kooban maaha, waa wax mujtamaca waddanka o dhan u baahan yahay. Maanta waddankeenu waxaan u baahanahay nin injineer oo Ilaahay ka baqaaya, nin dhakhtar oo Ilaahay ka baqaaya, Nin brofesor oo Ilaahay ka baqaaya, nin wasiir oo Ilaahay ka baqaaya, nin madaxweyne oo Ilaahay ka baqaaya, nin taajir oo Ilaahay ka baqaaya, nin faqiir oo Ilaahay ka baqaaya, nin dhallinyaro Ilaahay ka baqaaya, haween Ilaahay ka baqaaya, culummo Ilaahay ka baqaysa. Hadday ummaddu Ilaahay ka baqdo, qof walba xaqiisa oo heliya. Ogaada, noloshan way noo macaanaan. Insha Allah dhahada inaan Ilaahay diintiisa iyo iimaanka inaan barano u diyaar ma naha. Faclam annahu laa ilaaha ila Allahu واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Qur'aanka Ilaahay ku sheego waxaa la sheegayaa in iimaanka la bartaa waa waajib calaa kulli muslim, in dadka iimaanka la baraa oo cilmiga Qur-aanka la baraa oo xadiidka Nebigeenna la baraa oo yaqiinta la baraa oo caqiidada dadka laga dhisaa waa halkii Nebi Maxamed risaaladda uu ka bilaabay. Marka waxbarashadana ku dadaala, diinta barashadeeda iyo iimaankana barashadiisa ku dadaala, insha Allah dhahda. Firaaq markaad heshaanna waxaan nigu dhiirinaynaa, nigu borigelinaynaa markaska dacwadda kaalay oo jamaacadada. Annagu ardayda Jabuuti intaa iskoolka ay dhiganayaan ma taabanno, waxaan idhaa tacliinta ku mashquula, laakiin masaajidooda iyo xaafadahoogaa loogu sameeyaa kulana caynkana. Laakiin maalintay fasax iyo jaanis ay helaan waxaa laga dalbaa inay jamaacadda raacaan, Ilahay dartii u baxaan, insha Allah dhahada. Ininkuna jaanis markaad heshaan inaad Ilaahay dartii u baxdaan ma niyooteen? Insha Allah dhahada. Bal ayaa niyooda gacantaa taag. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteena Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badanoo walaalaheena oo dibadda iyo gudahaba jooga ayaa duca dalbanayee, qof walba halkuu ka kurbaysay ee kurbada Allah ka qaado. Qaar way bukaana, caafimaad sariica Allaha siiyo, muraadkooga macsilahna gacanta midig Allaha ka siiyo. Inankani amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Oqoonta aad baranaysaan to aad naftiinna iyo diintiinna iyo dalkiinna aad ku anfacdaan Allah iniga yeelo. Dalkan aad joogtaanna amnigiisa Allah inoo adkeeyo, amnigiisa Allah inoo adkeeyo. Muslimiintana meelay joogaan muwaafaqiya midnimana Allah siiyo. Sala Allahu calaa nabiyina.